Bahda saxaafadda, shirweynaha beesha Subeer Awal ee maanta inooga furmay Belgium, dhammaantii waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu bogaadinaynaa oonu soo dhaweynaynaa shirweynaha maanta inooga furmay dalka Belgiumka. Haddaad Subeer Awal tii qurba joogta Subeer Awal ee madasha ku sugan, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo waayeel, culimaaudiin, dhammaantii waxaan idin leenahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa maanta aanu u fadhinaa shirkaa maanta la isugu yimid inuu Ilaahay ka dhigo horta shirkii mira dhala ee anfaca beesha Subeer Awal dibad iyo gudo. Waxaanu idinku dardaaraynaa raggiina halkaa maanta isugu yimid iyo dumarkiina halkaa, rag iyo dumarba, dadkiina halkaa isugu yimid ee Subeer Awal ee muhiimka ah ee muctarifka ah ee hawshaa imika muddada imika 6da bilooda soo daadihinayey. Weli jidkii baynu soconnaa, hawl badan baa inoo harsan, jid dheer baynu maraynaa. Shirkaasina maanta waxaa dhagaha loo taagayaa dibad iyo gudo wax Subeer Awal anfaca inuu ka soo baxo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu idinku adkaynaynaa oonu idinku boorinaynaa, waa mahadsantii sida xilkasnimada leh ee sharafka leh ee karaamada leh ee qadarinta leh ee ugu guntateen inaad reerkiina u shaqaysaan. Waxa weeyaan Subeerawalnimadu waa muqadas, sida ummadda kale u nooshahay waanu noolaanaynaa, waxna ku dari mayno, waxna ka dhimi mayno. Reernimadeenna inaynu dhisno, inaynu isku tashanno, inaynu dadkeenna u shaqayno oo waxaynu heshiis ku nahay. Inagu cidna duulimaad kuma nihin, waxaynu xaq u leenahay waynu doonaynaa, danaheenaynu ka shaqaynaynaa. Somaliland inaynu wax la qaybsano mooye, inagu xumaana kama shaqayno. Waxaynu ka shaqaynayna waa wanaag, laakiin danteennaynu ka shaqaysanayna. Waxa weeyaan waxayna soo food saaray nagu soo dhow doorashooyin baa soo socda. Doorashooyinkaa soo socda waxaynu u baahannahay isku tashi laxaad leh. Waxa kale oonu doonaynaa shirkaa midhaha ka soo baxaya inay ka mid noqdaan gobolnimada gobolka Gabiley waa muqadas. Gobolnimada gobolka Gabiley waa biyo kama dhibcaan. Xukuumadda horena waa nagu sheegay, idinkana waxaan idinku dardaaraynaa qorshaha inay idinku jirto gobolnimada Gabiley, inay idinku jiraan, inay idinku jirto danta Subeer Awal sidii loo ururin lahaa. Waxaynu doonaynaa in shirweyne qurbajoogta Subeer Awal oo dhami inuu dhaco. Waxaynu u baahannahay halkaa in guddi laga sameeyo dallad Subeer Awal, qurbajoogta Subeer Awal dhami hoos yimaadaan. Idinkaa hormood kii maanta ah, shirarkii kalena waa idin hadhay, kuwii Carabaha idin hadhay, kuwii Maraykan baa idin hadhay. Maanta shirkii Yurub baa soo gabagaboobaya, halkaasuu inoogu gabagaboobaya shirkii Yurub, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa jira waddanka xaalad adag baa lagu jira, marxalad adag baa soo food saartay. Waxaynu doonaynaa isku tashi inaynu kaga baxno. Waxa weeyaan wax kasta oo dhaawacaya midnimada Subeer Awal waa laga fogaanaya. Wax kasta oo midnimada Subeer Awal dhaawac ku keenaya waa in laga fogaado. Waxaanu idinku dardaaraynaa haddaanu nahay salaadiintii iyo ogaasiyadii beesha Subeer Awal, halkaan idinkala hadlaynaa waa gurigii Subeer Awal, waa gurigii salaadiinta Subeer Awal. Halka maanta aanu idinkala hadlaynaa aynu shirka kaga soo qayb gallay. Waxaanu hadalka kaga baxaya, waa la iga dambayn doonaaye, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waynu xisaabtamaynaa, si dhabaynu xisaabtamaynaa. Wax kasta oo inagaga maqan, wixii xuquuq inaga maqan, ciddii tacaddi dirsanaysa, ciddii wax soo kordhinaysa, waxa weyaan xisaabtan dhaba ayaa inoo ballanaa. Waxaan hadalka kaga baxayaa, Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo, arrimeena kuwa aslaaxa Allaha ka yeelo, shirkaana shirkii midho dhala Allah inooga yeelo, midhaha ka soo baxa kuwii ay Subeer Awal iyo Somaliland bay intifaacsato Allaha ka yeelo. Idinkana waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Shirkuna waa furan. Anigu waxaan u kacay inaan shirka ooda ka guro, shirkiina sidaasuu inoogu furan yahay. Salaadiintuna waa iga dambayn doontaan, idinkuna shirka sidaasaa idinkuna ku wadan doontaan. Sidaasaana insha Allah soo gabagabada. Suldaanka guudna hadhow isagaa shirka inoo xidhaya, insha Allah bismillaahi kariim. Gabagabada shirka Subeer Awal ee dalka Belgium ka socda Waxaa soo xidhaya suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Duuriye.
Haddan
Kiisugaa ku timaado Allah keenayo.
Anigu halkan gudaheeda salaanta kala hadashay horta inta ka hadlay baa dadku soo dhaweyn waa taageersana. Shirkiinaana Ilahay waxaan ka baryayna wuxuu hoose ka soo baxo. Saasha jacaa taallaa waxaa soo idiin sheegayaa, anigu waxaan nahay inagu cidda faragelinayno, cidda baadi mayno, cidda caayin mayno. Midnimada Subeer Awal ee Habar Awalna waa ilaalinaynaa. Ciddii soo faragelisa ee kala qaybisa ee dadka aan ka shaqeynay nabadgelaynina u dulqaadan mayno. Ya mana nala yimid saacada qabo baan soo arkayna. Ya taina halkaasana soo baxayaa wixii xaq weyn xukuumadda weydiisaya waan la hadlaynaa dadka xadhigga ee la duubay ee weli ugu dambeeyey xildhibaankii Cali Xuseen oo xildhibaan ahaa, xildhibaanintii sharxay dhacaa oo waddanka ku jira. Ninkaa waxaa lee xukuumad waxaa leeyahay isaga sile usoo diiso, sida sile ha usoo diiso. Taasi waa gataa. Waxaa leeyahay shirkiina ducadii maanta waa idiin ducayey. Ducada labaadna waxay sii dhacaysaa ugu weyni markaa soo saartaa wax wanaagsan. Adigu qolada qurbajooga maanta waxaa kaga baxayaa waryaala midbaa idin ogaanay oo ridmaynayna yaallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaa baa mahad leh halkan iskuulka keenay dhaqankii hadday nahay salaadiin, boqorro iyo uwaasyo. Shirkaan la wadaagayno nimadeena qurbajooga ah, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, waan u ducaynayaa. Shirka Ilaahay haynagu asturo, idinkana iska asturo. Ilaahay idinka doorkiina Burco isku mariyo. Kuwii qaranka sidana way badbaadinay badbaadiye Ilaahay ha idinka yeelo, annaguna kuwii hogaamiye Ilaahay hanaga yeelo. Ilaahay dad isku tashada Ilaahay hanaga dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Caqliga iyo cilmiga Ilaahay iyo awlaadda Ilaahay idiin barakeeyo. Waanu berber taagannahay, waanu berber taagannahay, waanu hogaaminaynaa. Dad kala maarna ma yihiin, waanu isku tashanaynaa sidaan isku ogaano. Rag iyo dumarba waan idiin ducaynayaa. Ilaahay carruurta idiin barakeeyo, waxa haysaana Ilaahay idiin barakeeyo, caqliga Ilaahay idiin barakeeyo, muslimiina Ilaahay idiin barakeeyo, waxa suwana u anfacana Ilaahay idinka soo saaro. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin.
Allaha weyne waaxida ee ina abuuray ee nimcooyinka iyo caafimaadka iyo barwaaqada iyo amniga inoogu deeqay ayaynu u mahadnaqaynaa si Ilaahay uu inoogu siyaadiyo nimcooyinkaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu leenahay. Haddaan ka gudbo, maanta halkan dhaqankiisii dheer wal aqalkiisii wuxuu iskugu yimid shirkaa Belgium ka socda ee dhammaan qurbajoogii Yurub ay iskugu yimaadeen inaanu halkan kala hadalno oo aanu ka qayb gallo konferensan, aanu kaga qayb gallo shirkaa. Waxa weeye inay ku soo qulqulayaan Belgium. Waxaa leeyahay Subeer Awal Yurub joogay waanu ognahay, waanu idiin ducaynaynaa in Ilaahay idin barakeeyo oo Ilaahay xaqa idinku sugo dhammaantiin, diinta idinku sugo, ubadka idiin hagaajiyo, arsaaqda idiin hagaajiyo ayaan horta marka koowaad idinku ducaynayna iyo caafimaadkaba. Haddaanu ka gudbo, waxa weeyaan wax kale ma yaallo. Waxaynu leenahay cadow badan. Waxaan idinku dardaarayna in cadowgaa mid ka ahaataan. 6daa bilood ee aad hawshaa wadeen, wixii aad qabateen iyo wixii aad qabsateen iyo abaabulka aad ku jirtaanna waanu idinku garab taagannahay. Ilaahay idin barakeeyaan. Idinkuna waxaad tihiin qurbajoogtayadii, siyaasiyiintayadii, mutacalimiintayadii, annaguna dhaqankii idin hagi iyo aqalka idiin fadhiyaan.